Hadalnay intii kalena in sida ugu dhaqsiyaha badan caafimaad degdega loogu fidiyo, inta kalena Ilaahay uu caafiyo. Intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waa shuhado waaye, gacanka xaqdaran baa dishay. Eheladii iyo qoysaskii ay ka dhinteenna waa u tacsiyeynaynaa. Tan labaad, arrintan waxay calaamad u tahay oo ay muujinaysaa ficlan runtii how dadkaani ay yihiin waxshinimada iyo cadowtinimada qotada dheer ee ka muuqdaan. Baaritaankiina waa bilaabmay, wuuna socdaa haddii Alla idmo. Kolley natiijadana dadweynaha lala soo qaybsan doonaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed sidaana kuma daalayso, sidaana kuma niijibayso, sidaana kuma burburayso. Horey bay u socdaan, wixii dhacayna way ka daawoobayaan. Sidaad maantaba aragtaan hoteelka dhinac keliya. Waxaan leenahay haddii aan maanta sharciga laydin hor keenin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa sharciga hor imaan doontaan. Haddii aad gacanta bini aadanka ka baxsataanna, maalin maalmaha ka mid ah oo gacanta Ilaahay idinaa ka baxsan doonin oo lagu abaalmarin doonaa qof walbaaba dhibka uu geystay. Dad abriye ah oo dhiiggooda la bannaystay, oo hantidooda la bannaystay, oo argagax iyo dhibaato lagu abuuray, oo barakicin iyo burbur joogta ah lagu hayo. Dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba waxaan codsanayaa inaan iska kaalmaysanno sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Hay'adaha amnigana waxaan faraynaa iyo hay'adaha baarista in shaqada ku habboon oo waajibkooda ah ay ka gutaan. Sidoo kale shacabkana waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha amniga ah si joogtaa ula shaqeeyaan, waayo waxaa suurtagal ah dhibaatada meeshan ka dhacday in un meel un lagu soo diyaargareeyey, meeshaasna dad shacaba un ay goobjoog u ahaayeen oo wax ka ogaayeen ama ay arkayeen, ama ha ka cabsadaan ama ha qariyaan ama si kastaba ha noqotee, shacabka waxaan leenahay u fududeeya hay'adaha amniga iyo hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha dambi baaristaba wax alla wixii xogooda haysaan inaad la wadaag.